Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban ee subaxnimo. Wasiirka beeraha Soomaaliya oo dah furay wejigii labaad ee la dagaalanka ayaxa. Wasiirka beeraha iyo waraabka Soomaaliya ayaa dah furay wejiga labaad ee buufinta iyo la dagaalanka ayaxa oo laga fulin doono gobolada koonfureed ee dalka. 30 degmo oo ka mid ah maamulada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Jubbaland ayaa loo dhoofin doonaa qalabkan oo ay wasaaraddu beeraha ugu talagashay in lagu buufiyo anyaxa oo ay qayladhaan ka muujiyeen beeraleyda Soomaaliyeed, maadaama uu waxyeelo u geystay tacabkooda. Wasiirka beeraha iyo waraabka Soomaaliya, Mudane Siciid Xuseen Ciid, ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey in qalabkan uu yareyn doono dhibaatada anyaxa uu ku hayo beeraleyda. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Daahir Ciid, ayaa xarunta madaxtooyada ku qaabilay wafdi ka socday hay-adaha u xil saaran dib u eegista dastuurka dalka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Wafdigan uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda ayaa ka mid ahaa gudoomiyaha guddiga la socodka iyo dib u eegista dastuurka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Senator Cabdi Xasan Cawaale, gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee arrimaha dastuurka, Mudane Maxamed Daahir Afrax, oo Dhuusamareeb u tegay dardargelinta dib u eegista dastuurka dalka. Joe Biden oo loo doortay madaxweynaha 46aad ee dalkaasi Mareykanka. Musharaxa xisbiga Dimuqraadiga Joe Biden oo soo noqday madaxweyne ku-xigeenka Mareykanka muddo xoleedkii Obama ayaa ku guuleystay madaxtinimada dalkaasi kadib maalmo ay natiijada codadka ee gobolada Mareykanka ku loolamayeen madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ee Donald Trump. Warkii koobnaa, daawadayaal, aad kala socoteen Telefishinka Qaranka Soomaaliya xilligan waanaga inta. Anigana waa Deeqa Maxamed.